Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin kala duwan ayaanu barnaamijkan caawa aynu kusoo qaadan doonaa, oo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa dowladdiisu waxa ay qarka u saaran tahay in la rido maalmaha soo aadan, kadib markii mid ka mid ah wasiirada midigta fog uu ku hanjabay inuu dowladda uu dhulka uu dhigi doono, islamarkaana uu keeni doono mooshin xilka looga qaadayo maamulkaasi, kadib markii xukuumadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhuba ay ku adkaysteen qorshaha la wareegidda magaalada Gaza. Dagaalkan hadda ka dhex taftay mas-uuliyiinta iyo wasiirada ugu sarsareeya ee maamulkaasi ayaanu eegi doonaa, iyo arrintan waxa faa'iido ugu jira shacabka reer Falastiin. Qaybaha kale ee barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa Maraykanka iyo Faransiiska ayaa markan mar kale madaxa isgeliyey, oo waxa uu dabcan xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka uu ku eedeynayaa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron markii uu ka dhawaajiyey aqoonsiga dowladda reer Falastiin in wadahadaladii ay hakad galeen, markanna Maraykanka uu diyaarinayo in eed walba uu dusha ka saaro Faransiiska. Laakiin madaxweynahooda Emmanuel Macron ayaa bisha soo socota weli wuxuu ku adkaysanayaa in uu shacabkan u heelin doono. Waanu eegi doonaa arrintaasi. Turkiga iyo Masar ayaa midoobay, oo waxa ay leeyihiin dalalka muslimiinta ee caalamka oo dhan waa in ay u midoobaan inay ka hortagaan qorshaha magaaladaasi reer Falastiin lagula wareegayo. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamaniya ayaa markan waxa uu si cad uga soo horjeestay qorshihii dowladda Lubnaan ee ku aadanaa in kooxda wax iskacaabinta ee reer Lubnaan hubka laga dhigo, taasoo macnaheedu uu yahay in Iiraan ay markan si cad u sheegtay inay sii xoojin doonto taageerada kooxdan ay siiso, walow ay diiday in arrimaha gudaha ee siyaasaddu ay farageliso. Si gaar ah ayaanu arrintaasi u eegi doonaa iyo guud ahaan macluumaadka Iiraan eena ku xeendaaban ee caawa ka taagan Bariga Dhexe. Haddii aad ku cusub tahay boggan, fadlan kusoo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah oo ka taagan caalamka, si gaar ah ayaanu u falanqaynaa, kadibna aragtida dadka nagu xiran ayaanu kala qayb qaadanaa qeybaha hoose ee commentiga. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil tan iyo markii ay ku dhawaaqeen inay la wareegi doonaan magaalada Gaza qeyb qaab military, waxaa soo kordhaya mucaaradada waaweyn ee ka imanaya gudaha deegaanadaasi iyo dibadda. Markan wasiirka maaliyadda ee maamulka Israa'iil ayaa waxa uu dabcan uu ku dhawaaqay in kuna hanjabay in uu ridi doono dowladda, isla markaana gebi ahaanba la aadi doono doorasho kale oo cusub haddii xiisadan ku aadan military ahaan in magaaladan Gaza lala wareego ay sii xoogaysato oo golaha dagaalka ama golaha amniga ee maamulkan uu arrintaasi uu kusii adkaysto. Ogow, habeenkii Khamiistii ahayd golaha amniga waxa loo yaqaano ee maamulkaasi oo wasiire ka kooban ayaa meel mariyey qorshihii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in magaaladaasi lala wareego, laakiin waxa u dhiman ansixin kale oo golaha guud ee maamulkaasi ee wasiiradu ay yeelan doonaan fadhigaasi, oo hadda wasiirkan maaliyadda uu leeyahay waa in go'aankaasi laga hortagaa oo la diidaa, haddii kale waxaanu keeni doonaa buu yiri, kuna hanjabay in xukuumadda uu ridi doono, kadibna doorasho dadweyne la aadi doono. Wasiirkan maaliyadda ee maamulkaasi oo ka tirsan garabka midigta fog ayaa hadalkan waxa uu jeediyey Khamiistii intii uu socday kulankii golaha amniga ee maamulkaasi oo looga doodayay howlgallada militariga, sida laga soo xigtay mid ka mid ah warbaahinta waaweyn ee gudaha deegaanadaasi kasoo baxa. Marka la eego aragtidaydu, wax walba waan joojin karnaa, wayna ka hortagi karnaa, xukuumaddana waynu ridi karnaa haddii qorshahan lagu sii adkaysto, ayaa uu yiri wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi. Ogow, isbahaysiga talada hadda haya ee xisbiyada midoobay ee maamulkaasi Israa'iil hadda ka jira waxa ay keliya ay haystaan 60 kursi oo ka mid ah 120-ka xubnood ee golaha Knesset la yidhaahdo ee maamulkaasi uu ka dhisan yahay, kadib markii dhowaan xisbiga midoobay ee Tarah la yidhaahdo iyo sharci dejiyaasha midigta fog ee sharci dejiyaha midigta fog ka tirsan ee Avi Mose la yidhaahdo uu iska casilay eena kamid noqoshada xisbigaasi. Marka hadda waxay yihiin oo keliya Marka qarka waxay u saaran yihiin, maadaama 120 golaha uu ka kooban yahay, 60 oo keliya haystaan, 60 kalena way ka maqan yihiin. Marka wasiirku wuxuu leeyahay maaliyadda waynu ku biiri doonaa garabka kale, kadibna waxaynu ka dhigi karnaa 61, 62 ilaa iyo 63 aan ka dhigi karnaa, kadibna mooshin baynu keeni karnaa maadaama aan aqlabiyadda golaha aynu haysano, xukuumaddana waanu ridi karnaa buu yidhi, haddii lagu sii socdo qorshahan ku aadan in qaab military lagula wareego magaaladaasi Gaza. Ogow, in ka badan 10 saacadood ayuu golaha wasiirada habeenkii Khamiistii uu doodayey, waxayna ka wada doodayeen qorshahan maamulka uu keenay, laakiin golaha wasiiradu ay ku kala qaybsameen. Ma wasiirka maaliyadda oo keliya ragga kasoo horjeeda eena qorshahan la wareegidda magaalada Gaza? Dabcan maya, oo waxaa ku jira eena wasiiro kale oo waaweyn iyo taliyaha ciidamada militariga ee maamulkaasi, kaasoo inta golaha uusan fadhiisanba markii ugu horreysay gacanta taagay oo waxa uu yidhi la wareegidda ama dagaal cusub ku qaadidda magaaladaasi waxa weeye macnaha annagoo ciidamadeena u dirayna godkii ay ku dhiman lahaayeen, maadaama 22 bilood wax guul weyn ah aan laga keenin, kooxduna weli ay magaalada ku dhexaysato 60 lahaystayaal ah oo meydad iyo dad kale oo nool isugu jira, welina ma awoodno buu yidhi inaanu arrintaasi oo kale aynu samayno. Waayahay, dowladdii Netanyahu waa tahay qarka bay saaran tahay inay dhacdo lana rido. Bal qaybta hoose commentiga waxaad noogu reebi kartaa aragtidaada waxay kula tahay, iyo dabcan arrintan oo reer Falastiin ay aad u soo dhaweynayaan oo waxay leeyihiin kuwii ku heshiiyey inay 22 biloodna dilaan ayaa hadda dhexdoodii siyaasad isku haysta oo doonaya in ay xukuumadoodii ama ay ku kala tagaan meesha. Waad nala soo xiriiri kartaa qaybta commentiga, ra'yigaagana halkaas ayaad ka dhiiban kartaa. Bal markan aynu u galno qodobkeena labaad ee barnaamijka ee ka hadlaya Maraykanka iyo Faransiiska oo markan mar kale qoorta isku galay. Markii hore eena Faransiiska iyo Israa'iil bay ahayd, markan Maraykanka ayaa meesha soo galay oo waxa uu leeyahay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, markii madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku dhawaaqay aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin, markaas ayaa dabcan wadahadalkii ee ku saabsanaa xabajoojinta magaaladaasi dabcan uu burburay buu leeyahay. Marco Rubio waxa uu sheegay in wadahadaladii xabajoojinta iyo lahaystayaasha lagu sii daynayay uu meesha ka baxay maalintii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku dhawaaqay qorshayaal lagu aqoonsanayo dowladnimada reer Falastiin, taas oo uu diblomaasigaasi ugu sarreeya waddanka Maraykanka uu sheegay inay dhiirigelisay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin in ay dabcan ay sii hadasho. Isagoo ka hadlayay Macron, isagoo ka hadlayay Marco Rubio arrintaasi, waxa uu yidhi wadahadalkii kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa burburay maalintii Macron uu qaatay go'aanka halka dhinac ee uu ku aqoonsanayo dowladnimada reer Falastiin. Rubio waxa uu intaa uu ku daray isagoo waraysi Jimcihii uu siinayay shabakadda telefishinka ee World la yidhaahdo oo ka hadasha arrimaha Bariga Dhexe, waxa uu intaasi raaciyey marka wixii dabcan ka dambeeyey wadahadalkii waa uu burburay oo Sebtembar baa hadda cid kasta ay ka fekeraysaa in Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Canada iyo dowlado fara badan oo caalamka ay ku dhawaaqaan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Markii arrinta halkaa ay joogtay ayaa waxaa meeshaas ka soo galay falanqeeyaal reer Carbeed ah oo Masaari u badan iyo kuwo kale oo dabcan Iiraan, Ciraaq iyo sidoo kale Lubnaan u dhashay. Waxay leeyihiin 22 bilood ayuu dagaalkan socday, maalin walba oo heshiis miiska lasoo saaro oo kooxdu ay ogolaato Israa'iil ayaa ka bixisay. Inta oo dhan maxaa la sameynayay markii Faransiiska uu hal mar uu hadlay? Baa hadda Maraykanka wuxuu ku eedeynayaa inuu wadahadaladii iyo dadaalkii socday uu meesha uu ka saaray. Marka waxaa la leeyahay falanqayaashan waxay leeyihiin Maraykanku dabcan waa lagu yaqaanaa in Israa'iil uu u hadlayo oo waxa Israa'iil ay rabto dabcan uu doonayo inuu isagana uu meelmariyo. Ogow, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku dhawaaqay aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin inuu sameynayo bishii Julaay ee hore 25-keedii, markaas oo uu sheegay in golaha guud ee Qaramada Midoobay uu kaga dhawaaqi doono bisha Sebtembar inuu aqoonsan doono dowladnimada reer Falastiin. Wixii markaa ka dambeeyey isla maalintaasiba 25-ka bishaasi eena Luulyo, Israa'iil iyo Maraykanka waxay dib ugu yeereen kooxdii wadahadalka u qaabilsanaa ee xabajoojinta ee ku sugnaa magaalada Dooxa, kadib markii ay heleen in ay dabcan Faransiiska arrintaasi uu sameeyey, iyagoo si ulakac ah u sheegay inay wadahadalkaasi meesha uu ku dhammaaday. Haddaba maadaama dadkii wadaxaajoodka uga qaybgalayay Israa'iil iyo Maraykanka eena loo yeeray oo Dooxa laga waday, hadda maxaa socda?
Shalay waxaa waddanka Spain kulan ku yeeshay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Steve Witkoff la yidhaahdo ee u qaabilsan Bariga Dhexe iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar. Kulankaasi waxay kaga hadleen oo ay kusoo diyaariyeen qorshe kale oo cusub oo halis ku ah reer Falastiin iyo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Qorshahaasi waxa uu yahay in marka hore dhammaan ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil laga soo saaro magaaladaasi, la sii daayo 50-ka lahaystayaasha ah ee kooxdan gacanta ugu jira. Intaas oo keliya kuma koobna proposalkaasi ay diyaarinayaan ee labadaasi dowladood. Waxaa kaloo ku jira hindisahan xabadoojinta miiska saaran, waxaa ku jira in Israa'iil ay si buuxda uga baxdo, waa number one, in kooxaha hubaysan ee dhammaan Falastiin ku sugan hubka laga wada dhigo oo magaalada ay ka tagaan. Yaa ku jira mataqaanaa? Waxaa ku jira xitaa hogaamiyaasha militariga ee kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin la musaafuriyo oo laga saaro guud ahaan ee wadankaasi Falastiin iyo sidoo kale Gaza intaba. Xagee bay aadayaan? Lama yaqaano. Waxaa la yidhi horta ka baxa meesha, maamulka wareejiya, meesha doontaan aada kadib. Marka iyagu waxay leeyihiin 22 bilood maxaan u dagaalamaynay haddii aan hubka dhigayno oo magaalada aan ka baxayno? Taa micnaheedu waxa weeye bay yidhahdeen in dalalkan Carbeed ay ka shaqaynayaan sidii iyaga oo kale ay nooga dhigi lahaayeen, waa siday yidhahdeen dabcan. Laakiin waxaa dad la socda wadahadalladan iyo wadaxaajoodyadan hadda la sheegayo ay leeyihiin labada dhinacba aad bay u kala fog yihiin. Kooxna waxay doonaysaa magaalada inay iyadu yeelato oo ay qabsato, koox kalena waxay doonaysaa oo leedahay magaaladan annagaa iskale, maamulkiisa annagaa gacanta ku haynayna, cid nala maamulaysa ma jirto, nabad baynu ku wada joogaynaa, xalka labada dowladood ha la qaato, iyagana dowlad ha noqdaan, annaguna dowladaan noqonaynaa, halkan aynu wada joogno. Waana taas midda caalamka iyo Qaramada Midoobay ay taageersan yihiin in laba dowladood oo derisa oo nabad ku wada nool la noqdo. Laakiin Israa'iil ayaa qorshahaasi gebi ahaanba kasoo horjeeda. Bal markaan ayna u galno, Turkiga iyo Masar ayaa awoodoodii isku geynaya oo hadda arrintii ku saabsaneed Gaza iyo la wareegidda magaaladaasi eena ka hadlaya. Walow labadan dowladood ay ka mid ahaayeen 20 dowladood oo Carab iyo Muslimiina oo kasoo horjeestay la wareegidda qorshaha magaaladaasi ee ra'iisul wasaaruhu, haddana si gaar ah ayay u kulmeen. Shalay buu kulankooda dhacay. Si gaar ah kulankoodii waxay ugu baaqeen dhammaan wadamada Muslimka laisku yidhaahdo ama caalamul Islaam laisku yidhaahdo inay mowqif midaysan ay ka qaataan qorshaha Israa'iil magaaladaasi ay kula wareegayso. Wadamadan eena Muslimka waa inay si wadajir ah u shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan abaabulka beesha caalamka oo ka dhana qorshahan Israa'iil ee ah inay kula wareegto magaaladaasi Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay kadib wadahadal uu Masar uu la qaatay dhigiisa, isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u wada qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Masar iyo Turkiga. Markii ugu horreysay waxa ay dabcan ay ka hadleen arrinta Gaza, kadibna waxay sheegeen inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan qorshihii xaaladda degdega ahaa ee magaaladaasi lagula wareegayay. Kadibna waxay sheegeen inay kulan degdeg ah ay isugu yeeri doonaan wadamada laisku yidhaahdo iskaashiga dalalka Islaamka ama OIC laisku yidhaahdo, kuwaasoo dhowaan shiri doona. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga intaa kadib waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha wadankaasi Turkiga Generaal Cabdilfataax Al Siisi, waa madaxweynaha wadankaasi Masar Generaal Cabdilfataax Al Siisi. Waxay ka wada hadleen aamusnaanta wadanka Masar iyo aamusnaanta Turkiga ee ku aadan in haddii Israa'iil ay u dhaqaaqdo magaaladan inay qaab military oo buuxa ay kula wareegto inay ceeb weyn ay ku tahay, keliyana aysan ceeb ku ahayn Turkiga iyo Masar oo ay ceeb ku tahay dhammaan wadamada caalamka ee Muslimiinta laisku yidhaahdo. Generaal Cabdilfataax Al Siisi waxa uu yidhi waanu ka shaqaynaynaa, markastana ma ogolaan doono arrintaas inay dhacdo, annaga ugu dhow oo xuduud la wadaagna. Hadda arrimaha gargaarka baynu hadda ka shaqaynaynaa sidii magaaladaasi loo dhaafin lahaa. Ilaa iyo hadda 1000 gaari oo waaweyn oo xamuul ah ayaa magaaladaasi galay. Marka arrimahaasi dabcan waxay yidhaahdeen Turkiga iyo Masar hal meel baanu kaga soo jeednaa, waanu ka hortagaynaa. Intaa waxay ka dambeeyey waxay saxiixdeen heshiis ku kacaya lacag 10 bilyan oo dollar oo labada dhinaca waxay iska kaashanayaan xagga difaaca iyo sidoo kale gaashaandhigga. Ogow Turkiga, Masar iyo Pakistan isku soo dhawaanshihii ugu weynaa taariikhda ayay bilooyinkii ugu dambeeyey ay sameynayeen, maadaama saddexdaasi wadan midkood la saadaalinayo bilaha soo socda in Israa'iil ay doonayso in weerar military ay ku qaado. Bal waynu sugi doonnaa Masar iyo Turkiga go'aankaasi ay qaateen iyo mowqifkaasi ay dabcan abaabul uga dhex sameynayaan dalalka Muslimiintu halka ay gaari doonaan iyo haddii wax guul ah arrintaasi ay ka keeni doonaan. Bal Lubnaan aynu u galno oo shalay qarax ka dhacay ay ku geeriyoodeen lix ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan.
Dagaalka kooxda wax iska caabinta ee waddankaasi iyo dowladduna cabsi laga qabo inuu ka dhex qarxo, maadaama qorshihii Maraykanka uu dhex keenay golaha wasiirada ee waddankaasi la ansixiyey, meeshana laga saarayo kooxdaasi, hubka laga dhigayo, kadibna waddankaasi laga saarayo. Bal maanta aynu eegno waxa cusub marka, maadaama qodobkaasi saaka ilaa iyo xalay warbaahintu ay ka hadlayeen. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa si cad uga soo horjeestay qorshaha dowladda Lubnaan ee hubka looga dhigayo kooxdaasi Xisbullah la yidhaahdo. La taliyaha ee dhinaca siyaasadda ee hogaamiyahan ruuxiga ah ayaa sheegay in hogaamiyuhu uu si adag uga soo horjeestay markii uu maqlay in Lubnaan ay arrintaasi ay ka shaqaynayso. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Lubnaan ayaa waa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Lubnaan ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay inuu cambaaraynayo baaqii ugu dambeeyey ee Cali Akbar, la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ah ee wadanka Iiraan, iyo sidoo kale eena hogaamiyaha ruuxiga laftirkiisu, inay labaduba ay sheegeen inay aad uga soo horjeedaan qorshihii golaha wasiirada ee wadanka Lubnaan ay meelmariyeen ee ah in Xisbullah hubka laga dhigo, la kala diro, wadankana gebi ahaan ay la wareegaan ee dowladda Lubnaan. Laakiin kooxdaasi militarigu waxay leeyihiin, haddii aan hubka dhigno miyaanay taasi ahayn inaan isu dhiibnay Israa'iil, maadaama labadii maalmood ee lasoo dhaafay Israa'iil duqeymo kala duwan ay ku beegsanaysay hogaamiyaasha kooxdani oo koonfurta wadankaasi Lubnaan ku sugan. Markii wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Lubnaan uu arrintaasi uu sheegay uuna cambaareeyey hogaamiyaha ruuxiga, islamarkiiba mar aan sii fogeyn waxaa soo hadlay la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ah ee wadankaasi Iiraan. Mar kale ayuu u jawaabayey wasiirkan arrimaha dibadda ee wadanka Lubnaan oo waxa uu yidhi: Jamhuuriyadda wadanka Iiraan waxa ay si adag uga soo horjeedaa in hubka laga dhigo kooxdaasi. Hogaamiyaha iyo la taliyaha xagga siyaasadda ee hogaamiyaha ruuxiga ahna wuxuu dabcan caddaynayaa in Iiraan, annagoo ku hadlaya afkeeda, marnaba ma aqbali doono kooxaha wax iska caabinta ee wadanka Lubnaan in hubka laga dhigo oo gacanta loo geliyo kadib Israa'iil, oo Israa'iilna ay beegsato oo wixii ay doonto ay kooxahaasi ay ka samaysato. Markan waa Iiraan oo bannaanka soo istaagtay oo leh kooxdaas hubka lagama dhigi karo, waa inay sii dagaalantaa. Israa'iil waxay leedahay waa in kooxdan hubka laga dhigaa. Maraykanka wuxuu soo cadaadinayaa dowladda Lubnaan, markii horena wuxuu usoo dhiibay warqad iyo dabcan soo jeedin iyo hindisa sharciyeed. Waxaa la yidhi ansixiya hindisahaas, waxaa ku qoran in kooxda hubka ay dhigto. Marka khir iyo khir ayaa la kala taagan yahay. Ugu horreynba qaraxyo ayaa bilowday oo ka dhacay xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil. Shalay 6 askari ayaa dhimatay, waxaana cabsi weyn laga qabaa in dagaalkan sokeeye ee wadankan Lubnaan uu qarxi doono, kana dhex qarxi doono dowladda Lubnaan iyo sidoo kale kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Qodobkaasi iyo qodobadii kale aynu ka soo hadalnay, bal fikradaada iyo waxa ay kula tahay qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.